Runtii xafladdan waxaynu ku daahfuraynaa shirkadda Somtel oo qaniyun cani tacriif, oo dadku yaqaanaan, oo dee shirkad soo jirtay dhowr iyo toban sano ah, oo markii hore ahayd shirkad private ah. Baynu caawa waxaynu ugu wanqalaynaa Laascaanood, gobolka Sool, magaceedii ay lahayd ee shirkadda dadweynaha inaynu ka dhabayno oo dadweynaha aynu ka siino saami si ay shirkadda qayb uga noqdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Gacmo isdhaafay bay galladi ka dhalataa." Shirkadda Somtel waxay garwaaqsatay 11 sano kadib in ay sheerarkii dib u furto oo ku soo dhoweyso gobollada oo dhan dadkii macaamiisha ahaa ee adeegeeda runtii isticmaali jiray. Dahabshiil Group ahaanna runtii farxad bay noo tahay, waxayna ahayd su-aal inta badan macaamiishu na weydiinayeen in shirkadda sheerar laga furo, lagu soo dhoweeyo macaamiisha.
Sharaf bay noo tahay caawa inaanu joogno gobolkii Daraawiishta oo aanu caawa halkan kusoo bandhigayno saamigii gobolkaasi uu ku lahaa saamiyada la furay shirkadda Somtel faraceeda Somaliland. Halkan caawa madal in badan la sugayey, in badanna lasoo weydiiyey goorta la qabanayo, ayaanu caawa reer Sool saamiyada la iibinayo. Saamigu waxa weeye $120, waxaana ugu yar 20 saami, waxaana ugu badan inta la iibinayo 1000 saami. Waxaa hore iyo caawaba ummadda reer Sool gude iyo dibadba u furan inay maal gashtaan shirkadda Somtel. Shirkaddu waa marka horeba maxay ahayd, gobolka waxay ku lahayd macaamiil, waxay ku lahayd asxaab, waxay ahayd shirkad gobolka ah bay ahayd markii horeba. Iminkana faa'iidadii shirkadda, inkastoo markii horeba shirkaddu faa'iidadeeda ay wax ku celin jirtay gobolka, hadday tahay bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka iyo mar kastoo ay yimaadaan masiibooyin dabiiciya, xanuuno ama abaaro, haddana maanta waxaa la yidhi faa'iidadii marka taa laga yimaado, faa'iidadii kale shirkaddana ha la qaybsado. Taas baa iyadoo laga duulayo caawana halkan maxay ahayd aanu ku daahfuraynaa saamiyada.
Hantiilayaasha iyo wixii uu haystaa, xaajigu wuxuu oggolaaday saami qaybsiga in wax laysku darsado, oo intii Somaliland lagu kari waayey isagaaba ma caawa dhaamee saami qaybsiguuba oggolaaday wax wada lahaanshee dee aan bilowno, aan ku darsanno. Anigu halkan hadda laleeyahay saami qaybsiga ama isku dhigashada lacagta ee shirkadda Somtel ee Somaliland, xaajigu waa ka weyn yahay, shirkadiisuna way ka weyn tahay. Anigu waxaa idhahdaa Somtel Soomaaliya meelay joogtaba inay shirkaddaasi tahay oo ay u dhaxayso, xaajiguna uu u dhaxeeyo Soomaali, oo aan cid gaar u sheeganaysa anigu aan qabaa fakar ahaan inaanay jirin mar haddii uu isagu horseeday.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda daahfurka cusub, waa soo dhoweynaynaa. Hadday marka hore ku calaamadsanayd shaksi, maanta inay ummadda u dhaxayso waa soo dhoweynaynaa. Waxaan xusuustaa anigu iyada oo marka meelaha qurba joogta meelaha laga sheekeeyo, iyada oo meelaha muxuu ahaa meel aanu joogi jiray, nin Axmed la yidhaahdaa joogay oo markuu saa u bilaabay buu habeen iisoo sheegay, wuxuu yidhi, "War lacag baan xawilayaa." Waa 92-dii. Markaasaan oniyahu xawilaadda see la odhanayaa? Markaasuu yidhi, "War waa la xawilayaayo, reerkiinii baa loo geynayaa." Markaasaan bal hadda $100 baan ku eegayaa inuu tagtaan eegayaa. Ya maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan bay kofargaraynaysaa in isgaadhsiinteeda la isu gaadho, waana muddo kooban dee. Tadawurka adduunka iskale iyo juhdiga la geliyey waa soo dhaweynaynaa, inaanu ka qayb qaadanana waa doonaynaa.
Muxuu ahaa Somtel ama Dahabshiil Group, farxad bay noo tahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan islahaa aad sheerka ugu horreeya qaadatido, dee caaqilka ay dhacay Cabdirasaaq Maxamed Xasan Khayr Allah siiyo baa bilaabay. Sheerka ku xigayna waa la qaatay, ka saddexaad baan ahay waan u malaynaya.
Intuu yahay hadhow baan sheegaya, hoos baan ka qoraya, waxaa laga yaabaa in la yihahdo waa yar yahay. Somtel baa la dhahaayo, waa siraadka dhulkeenna, sagal weeye daroora. Haddii aad soconayso, haddii aad la sadcaasho, samada way ku shaqaynoo, khadkeedaadan saluugin, sawdkeedana lama waayo. Sawjadaada iyo reerka, saaxiibka aad la hadlayso, saray looma dhawaaqee, xitaa neefta sankaaga iyo sanqadhuu maqlaya baan leenahay.
Soomaalidu markii burburku dhacay, wax kasta oo kaleba waa lagu kala baxay, laakiin ganacsiga weliba Dahabshiil, Xaaji Maxamed bisnisyadiisa iyo bisnisyo kaloo la mid ahi waxay noqdeen kuwa bulshada isku sii haya ilaa haddeer. Waad ogtihiin Somtel meelo badan bay ka furan tahay, waddankao dhan bay ka shaqaysaa, ilaa koonfur iyo ilaa bari iyo ilaa Somaliland intaba waa ka shaqaysaa. Taana waxa weeye uga mahadnaqaynaa.
Waanu soo dhoweynaa daafurkan Somtel ay gobolka Sool inooga furtay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Sidaa laga warramayna dee waa horumar Somtel ay gaadhay, dadkeennana doonaysa horumarkaa inay sii gaarsiiso, waxqabadka ay kala qayb galaan, ay wax ku darsadaan, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Shirkadduna aad iyo aad baan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, inta wax ku darsadana Ilahay ha barakeeyo. Shirkaddii sii ballaarata, meel fiican bay shirkaddu maraysaa, dadkana wax badan bay u qabatay. Ilaahay baan uga baryanaa inay faa'iide iyo khayrba dadka usii kordhisiidin oo ay faa'iido badan gaadho, waan Ilaahay uga baryanaa.
Waxay daba socotaa 17-kii bisha Maarij oo aanu xafladdii ugu horreysay ka furnay magaalada Hargeysa, oo ahayd xafladda aanu u furnay dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla meesha kastay joogaan inay ka qayb noqdaan shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group. Dahabshiil waxay ku bilaabantay dukaan yar oo kooban waqti hore oo aydiyadiia, maantana waxay mareysaa 14 company oo laga yaabo inta waaweyn la yaqaano, laakiin 14 company bay mareysaa oo ay Somtel ka mid tahay, oo ay Somtel tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Dahabshiil Group. Dahabshiil Group markaa runtii waa shirkadaha Soomaalida shirkadaha ugu waaweyn ee marka la yidhaahdo ganacsiga Soomaalida iyo meesha uu gaadhay Soomaalidu ay ku faani karto. Shareskaas waxaan u sameynay in loo furo gobolka oo aanu hadda Burco ka nimid, oo aanu horan gobolkana uga furnay in saamiga Somtel ay ku yeelanayaan reer Sool uuna ahayn uu la mid yahay saamiyada ama ka badnaanba doono gobollo badan oo Somaliland. Maalintii aanu soo baxaynay doono, xaajigu wuxuu nagu ballamiye oo yidhi gobollada una weydiin jira ugu badnaa waxay ahaayeen gobolka Sool. Si gaaran wuxuu usii weydiinayay gobolkaas Sool oo Laascaanood maalinta ka furtaan, muxuu ahaaye, isagoo jeclaan lahaa inuu yimaado gobollo badan uu soo maro oo aan waqtigu saamixin oo safar aaday. Haddana runtii si gaara noogu ballamiyey. Sheerkii wuu inoo furan yahay. Sheerkaasi wuxuu u furan yahay dhammaan bulshada Sool ku dhaqan oo dhan.
Sharaf weyn bay dhammaanteed inoo tahay in shirkadda Somtel halkan ay ka bixinayso saamiyo lagu talagalay inay ku darsadaan dadweynaha ku nool gobolka Sool. Waxaan leeyahay war saamiga hadhow tinas xamanaaye reer Soolow, shirkadda saamiga aynu ku darsanno. Iyo waxaa la jaanisku waa maroo hadduu mar labaad soo maro waxa waa seefuu qoortu kaa jaraya. Caawaynu haynaaye, caawa yaanay nagala tegin. Ninkii 5 iibsanayey, ninkii 20 iibsanayey, ninkii 40 iibsanayey iyo ninkii 1000 iibsanayaba, waxaa la hal maalin bay ceel joogtaaye. Intaa hawshaas furan tahay aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Saaxiibka la foole wuxuu yidhi war baashaa lasii faahfaahiyo. Baashan lasii faahfaahin maayo. Muxuu ahaa, waxay ka timi meeshii Burco siyaasadda iyo muxuu ahaa ganacsigaba hodanka ku ahayd. Saad la socotaan, saddexdii madaxweyne Somaliland ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo iyo Cigaalba waxay ka soo jeedeen Togdheer, Burco. Ganacsadahan maanta laftiisa Geeska Afrika iyo sida la sheegay 144 waddan ka soo hilbadubtay.
Isna Burcuu ka yimi. Marka waxaa leeyahay, saamigaa ku khasaari maysaane, annagaa idiin sahabino xaggaa Burcee ku dhiirada.
Waagii hore dee waxaynu odhan jiray war hebel baa shirkaddaa share ku leedahay la odhan jirayoo, dee ninka leeyahay shirkaddu share ku leeyahay, waxaa la odhan jiray dee ninkaasaa shirkaddaa share ku leh. Laakiin haddeer waxaa weeye dee sida lanoogu daafay in qof waliba share ku yeesho. Marka si wali qof waliba share ku yeesho, bulshada reer Sool caawa waxaan u malanayaa waynu aragnaayo waa arrinta aad iyo aad qiimaha u leh inaynu ka wada qayb gallo oo aynu share ku wada darsanno oo aynu ka muuqanno. Kolley shaksi ahaan anagu gaar ahaan markaan iska hadlo, dadka aada u soo dhaweeyey waanahay. Ilaahay xagga haddaan ka waayana, waxaan u malanayaa dadka ka soo muuqda inaan ahay, saasaan aada u rajaynaya haddii Laha idmo.
Run ahaantii, caawa waxaynu halkan ka daafurnay shirkaddii Somtel. Intaanan hadalka u sii gelin, magaca Somtel horta yaa bixiyey? Shirkaddanna yaa horta Somtel markii koowaad magacaasi afkiisa ka soo baxay? Nin gobolka Sool u dhashay oo aqoon-yahana oo brofesora oo qaali inagu ahaa oo aad garanaysaan, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa shirkaddan magaca u bixiyey. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo isaga wixii islaama. Weliba markii uu magacaa bixiyey, meeshii koowaad uu ka bilaabay Burco iyo Buuhoodle iyo Laascaanood bay ahayd. Hadda qiimahana waad garan kartaan, iyadoon dalka telecommunication aanu ka jirin. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. In maanta ama caawa aynu halkan ka furnana innagaa qiimo gaara inoo tahay. Run ahaantii, xafladdan xafladdii ka horreysay oo ummad badan ilaa madaxweynuhu uu joogay, anigu nasiib baan u yeeshay inaan ka qayb galo. Dhaqan ahaana ragga lagu macsuumay baan ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Siciid wuu caddeeyey, agaasimaha guud ama maareeyaha guud ee shirkadduna wuu caddeeyey. Runtii Ilaahay khayra siiyo Dahabshiil Maxamed Siciid, waxqabadkiisana halkan cuqaashii iyo guurtidii baa sheegtay oo haddaynu hadda bilowno waqti dheer bay nagu qaadanaysaa.